Jirnaa bishii Shacbaan, waxaynu ku sii siqaynaa maalmihii barakaysnaa ee bisha Ramadaan. Waxaynu wax yar isdul taagi doonnaa biidni illaahi tacaala bal bishan Shacbaan oo dad badani ay moogan yihiin siduu Nebi Maxamed calayhi asalaatu wassalaam uu acmaasha u samayn jiray. Qayb ka midaynu tilmaami doonnaa iyo waxaynu laynooga baahan yahay bishan inaynu kaga faa'iidaysanno. Walaalayaal, rasuulku calayhi asalaatu wasalaam bishan aad buu uga faa'iidayn jiray. Si gaara rasuulku waa uu soomi jiray calayhi asalaatu wasalaam. Markii Usaama ibnu Zayd uu rasuulka weydiiyey, uu ku yidhi: "Yaa rasuul Allah, maanku arag bil adigoo soomaya sidaad u soomaysid bishan Shacbaan, ee arrinkeedu muxuu yahay?" Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: "Bishani waa bil ay dadku moog yihiin oo waxay u dhaxaysaa bisha Rajab iyo Shacbaan. Rajab waxay ka tirsan tahay afarta bilood ee xurmada leh. Bisha Ramadaanna waa bishii Qur'aanka ee muslimiintu ay soomayaan. Sidaa daraaddeed baa laga yaabaa labadaa bilood inay dadku ay ogsoon yihiin fadliga iyo dheeraadka ay leeyihiin, bal ee ay moogan yihiin bishan Shacbaan. Sidaa daraaddeed baan u soomayaa," buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ila Allah. Waa bil kor loogu sii qaado acmaasha xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo malaa'igtu bishan bay acmaashii sanadka ay kor u qaadaan oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ugu qaadaan. Waxaanan jeclahay in kor laygu qaado camalkayga anigoo sooman, buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Caaisha radia allahu canha waxay tilmaamaysaa oo ay leedahay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam bishan Shacbaan waa uu soomi jiray in yar mooyaane. Manaanan arag bil uu dhammaanteed soomo rasuulku ilaa Ramadaan, iyo bil uu inta badan soomo ilaa Shacbaan, bay leedahay Caaisha radia allahu canha. Walaalayaal, sidaa daraaddeed buu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam xadiidkaa inagu baraarujinayaa inaynu bishan ka faa'iidaysanno, maadaama camalka kor loo qaadayo. Axaadiidta iyo aahaarta iyo nusuustu waxay tilmaamaysaa in camalka kor u qaadidiisu ay maraaxil marto. Waxaa jira kor u qaadid yowmi ah oo maalintiiba mar la qaado, oo camalka maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ogsoon addoomihiisu waxay samaynayaan ayay malaa'igtu u rafcinaysaa ee u qaadaysaa, gaar ahaan salaada subax iyo salaada casar oo ay isugu imanayaan, oo rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam labada xilli ee ay malaa'igtu isbedelaan oo ay waxa weeyaan kuwii subaxa joogay ay ku wareejinayaan camalka kuwii waxa weeyaan casarkii joogay. Sidaa daraaddeed buu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam inoo tilmaamay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta weydiinayo: "Kayfa taraktum cibaadii? Addoommahaygii sideed kaga timaadeen?" Markaasay ku jawaabayaan: "Taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun." Waxaan kaga nimid iyagoo salaad ku jira, waxaananu u tagnay oo u nimid iyagoo salaad ku jira. Waa kuwii salaada waxa weeyaan ku jiray. Sidaasay uga warbixinayaan. Sidoo kale rasuulku wuxuu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in usbuuciina camalka kor loo qaado maalinta Khamiista. Sidaa daraaddeed buu rasuulku jeclaan jiray calayhi salaatu wasalaam in camalkiisa kor loo qaado isaga oo sooman, gaar ahaan maalmaha Ithniinta iyo maalmaha Khamiista. Waxaa kaloo jira sanadkii camalka mar baa Ilaahay loo rafciyaa, waxaana la rafciyaa waa bisha Shacbaan. Sidaasuu rasuulku leeyahay calayhi asalaatu wasalaam: "Sanadkii camalkayga waxaan jeclahay in la rafciyo wa ana saa'im, anigoo sooman," buu rasuulku tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam. Waayo, qofku markuu sooman yahay waxa uu u dhow yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalkiisa uu ka aqbalo oo kor loo qaado camalkiisa isaga oo sooman oo camal khayriya ku jira. Walaalayaal, bishani waa bil aad u khayr badan, waa bil axdaad taariikhiya ay dhacday Oo ay ka mid tahay markii qibladan imika aynu jeesanay Baytulxaraam xilligii la bedelay sanadkii labaad ee hijriga, waxay dhacday, waxay ahayd bil Shacbaan ayay ahayd, sida culimmadu ay tilmaamayaan. Bishan, walaalayaal, waxaa ku jira habeenka 15aadka oo xalay oo kale ku beegnayd. Habeenkaasna si gaaru fadli gaara rasuulku xadiid uu ku tilmaamay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo taalacdaa makhluuqaadkiisa, cidduu abuuroo dhan buu Ilaahay soo taalacdaa. Maalinta habeenka nisfu Shacbaan ee 15aadka Shacbaan, Ilaahay addoomihiisa oo dhan ayaa uu u dhaafaa ilaa laba qof mooyaane. Waa qofka mushriga ah ee Ilaahay wuxuu xaq u lahaa cid kale la wadaajiyey, ee Ilaahay cibaadadiisii cid kale la wadaajiyey, kaa loo dembi dhaafi maayo. Wa aw mushaaxin, amba qofka cuqdadleyga ah ee naxliga iyo cuqdadda iyo waxa weeyaan cadhada iyo nacbeeshaha u qaba walaalihiisa muslimiinta, kaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafi maayo, siduu xadiidkaasi uu tilmaamayo. Labadaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u dhaafayn habeenka leylata nisfi min Shacbaan, habeenka bartanka ee Shacbaan. Qofkaa gaalka ee ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, qofkaa mushriga ah ee gaalka ah ee waxa weeyaan shirkiga ku dhacay loo dhaafi maayo, iyo qofkaa walaalkiisa cuqdada iyo naxliga u qaba loo dhaafi maayo buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiidka uu rasuulku ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaynu garanaynaa, walaalayaal, qalbiga fayow ee salaam ee nabadgashan ee xiqdiga iyo nacbaashaha ka nabadgashan inkaasi camalkiisa la aqbalayo. Laakiin qofka xiqdiga iyo waxa weeye naxliga iyo cuqdadu ay qalbigiisa ka buuxdo, wuxuu macruud u yahay amba u bambaxsan yahay inaan camalkiisa la kor qaadin oo aan la kor yeelin. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, mar la weydiiyey yaa dadka ugu fadli badan, waxa uu yidhi mid kastoo makhmuumulqalbi saduuqa lisaan, mid kastoo makhmuumulqalbi ah carabkiisuna uu run badane uu yahay. Waxay yidhahdeen, yaa Rasuul Allah, waanu garanay saduuqa lisaan, miduu carabkiisu run badan uu yahaye, famaa huwa makhmuumu lqalbi? Kaa qalbigiisu makhmuumka yahay waa maxay? Maxaa looga jeedaa? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waa ka Alla ka cabsiga badan ee qalbigiisu uu saafiga yahay, ee qalbigiisu aanu dembiga lahayn iyo xadgudubka, naxli iyo waxa weeyaan xasad aan qalbigiisu aanu lahayn ayaa makhmuumulqalbi ah, dadkana isagaa u fadli badan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha qofka waxaa anfacaya waa qalbi saliima qofka la yimaada, qalbi fayow qofka Ilaahay la hor yimaada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintaa hortiisa badbaadaya. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Qodobka labaadaynu tilmaami doonaa, walaalayaal, maxaa uu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam uu u bishan Shacbaan uu soomka u badin jiray? Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Rasuulkaa inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, bishani waa bil ay dadka inta badani ay moogan yihiin, waa bil ay inta badan dadku moogan yihiin. Sidaa daraaddeed ayaa acmaashu markay dadku ay moogan yihiin fadli badan iyo dheeraad badan ayaa la siiyey. Rasuulku calayhi asalaatu wasalaam tusaale ahaan salaatuleylkii ayaa waxaa la yidhi waa xillay dadku ay hurdaan, dad badani aanay cibaadaysan. Rasuulku wuxuu yidhi, in istatacta an takuuna miman yadkuru Allaha fii tilka saaca fakun. Haddii aad awoodid inaad ka mid noqotid kuwuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya ee xuskiisa uu waafajiyo, saacaadkaa dadku ay hurdaan ka mid noqo. Waa xilligu Ilaahay subxaanahu wa tacaala thuluthu leyl alakhiir, habeenkii markay saddex meelood laba meelood ay tagaane meelay harhsan tahay, uu Ilaahay samada adduunyada uu soo degay si uu isagu garanayo. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhanaya, yaa dembi dhaaf i weydiisanaya oon u dembi dhaafa? Yaa wax i weydiisanaya oo aan siiya? Yaa toobad waxa weye ii toobad keenaya on toobadiisa aan ka aqbalaa? Waayo xilligaasi waa xilliu camalku uu qarsoon yahay, wixii riyaa iyo istuska iyo sumcadda iyo waxa weeye ismaqashiinta ayaa uu ka madhan yahay. Xilliyada ay dadku moogan yihiin fadligaa iyo dheeraadka ayay leeyihiin. Sidaasay salafkuna ahaan jireenoo xilliyada ay dadku moogan yihiin aad bay uga faa'iidaysan jireen. Sidoo kale walaalayaal, xikmadda waxaa ka mid ah waa xilli ay camalku adag yahay, xilligaa dadku khafladda ay ku jiraan. Waayo camalka marka ay dadku wada samaynayaan waa ay fududahay in lala sameeyo, laakiin camalku markuu keli uu kugu yahay amba dad badani aanay samaynayn waa uu ka adag yahay. Camalka soo adagna amba marxalad adag la qabtana fadligiisu waa uu ka badan yahay camalku markay dadku wada samaynayaan. Sidaa daraaddeed buu rasuulku calayhi asalaatu wasalaam waxa uu tilmaamay: alcibaadatu fi lharaj kalhijrati ilaya. Cibaadada Ilaahay la caabudo wakhtiga fitnadu ay jirto, ay dadku islaynayaan, adduunye iyo wax qurunqadhaarkeeda ay ku mashquulsan yihiin, waxay u dhigantaa si qof ii soo hijrooday aniga, ayuu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, oo xaggayga qaxoonti ku soo noqday oo adduunyadiisi intuu iskaga tegey iyo waxa weeyaan wuxuu ku dhex jireen dadka aniga xaggayga iisoo banbaxay, iisoo hijrooday ayay ka dhigan tahay buu rasuulku leeyahy calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa kaloo xikmadda ka mida, siduu rasuulkuba inoo tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, bishani waa bisha camalka kor loo qaado. Sidaasuu rasuulku jeclaa in camalkiisa kor loo qaado isagoo oo sooman. Waxaa kaloo walaalayaal xikmadda ka mid ah, maadaama bil Ramadaan inagu soo dhowdahay, bisha Ramadaan in camal khayriga loogu diyaar garoobo oo qofku tamriin iyo waxa weeyaan inuu arrinkii kusoo soomkii ku tababarto oo uu qofku xalaawata sawmi, soomka iyo macaankiisa uu sii helo, inuu kusii tababartay. Culimmadu tilmaamaan inay ka mid tahay xikmadda bisha Shacbaan uu rasuulku u soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xikmadda ka mid a, sida culimmada qaar ay tilmaameen walaalayaal, in bisha rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu badin jiray soonka sunnada ah, oo Khamiista iyo Jimcad iyo Isniinta ayuu soomi jiray, ayaamulbiid iyo maalmaha caddaynta ee 12aad iyo 13aad iyo 14aad buu rasuulku soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed, maadaama bil Ramadaan ay jirto oo bisha Ramadaan aanay suurtagal ahayn inuu qofkii soomo soon sunno ah oo soomkii waajibkaa la soomayo, ayuu rasuulku sii qadiman jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu bisha Shacbaan wuxuu soomi jiray in u dhiganta in 2 bilood soom tadawuca uu samayn jiray rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Bisha Shacbaan oo dhan ma la soomi karaa? Nacam, waa la soomi karaa, wax diidayaana ma jiro. Oo rasuulku wuxuu tilmaamin calayhi asalaatu wasalaam in aan lagala hormarin bisha Shacbaan soom maalin iyo laba, inaan lagala hormarin, oo qofku isagoo kasii taxadiraya in waxa weeyaan ay Ramadaan soo gasho. Ayaamu shaki baa loo yaqaanaa, ma soomo yowmu shak, maalmaha lama ogola. Qofkii aan soo soomi jirin, soom horena aanu u socon, inuu israado Ramadaanta maalinta ama labada cishee ka horeeya soomku waa la diiday. Laakiin wixii intaa ka soo hadhay qofku waa uu soomi karaa. Aathaarta iyo nusuusta ku soo aroortayna waxa weeyaan waa fiihi kalaam bay culimmadu tilmaamaan in aan Shacbaan wixii 15aadka ka dambeeya aan la soomi karin. Sidoo kale walaalayaal, xilligan waxaa baraarujin mudan in la qalleeyo ciddii qalle lagu leeyahay bisha Shacbaan, gaar ahaan dumarka oo laga yaabo wakhtiyo badan inay haleeli waayaan inay soomaan waxa weeye soomkii lagu lahaa. Sida Caaishaba tilmaamaysa radia allahu canha, waxay qallayn jirtay soomka bisha Shacbaan, waayo wakhtiyada kale siday nebiga ugu adeegaysa calayhi salaatu wasalaam maanay haleeli jirin. Marka waajib ma aha fawran haddii qofka qalle lagu leeyahay inuu waxa weeyaan uu qalleeyo. Sidaa daraaddeed baa la dibdhigi karaa ilaa Shacbaan, laakiin Shacbaan qofku waa inaanu ka dibdhigin. Maalmahan la haysana qofku waa inuu ka faa'iidaysto. Waxaynu walaalayaal baraarujinaynaa qodobka saddexaad. Xilligan waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaynu toobada tajdiidinno oo aynu cusboonaysiinno, oo bishan Shacbaan maadaama bil barakaysano Ramadaanna ina soo qaabilayso, inaynu toobada aynu cusboonaysiinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, ka digtoonaano waxa loo yaqaano khafladda. Khafladda iyo mooganaanta aad bay u dhib badan tahay, in badanna dadkeenna waa ay haysataa.
Acmaasha iyo mawaasimta khayriga kama faa'iidaysano, bal ee kama warhaynaba. Sidaa daraaddeed inaynu khafladda ka baxno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno. Abi Hurayra radia allahu canhu waxaa laga soo wariyey inuu yidhi, markay bisha Shacbaan ay soo gasho, malakulmowdka waxaa loo dhiibaya saxiifadiisii, cidda ilaa Shacbaanta soo socota dhimanaysa ayaa lagu wareejinaya. Waxaa laga yaaba qofku inuu wax iska beeranayo, inuu wax iska dhisanayo, inuu iska guursanayo, inay caruur u dhalanayso, haddana aanu ka warhaynin inuu ku jiro liistada kuwa dhimanaya. Ee waxaa la gudban qofka intaanay naftu ku iman inuu ka faa'iidaysto. Khafladuna waa camalka ama sifaadka dadka gaalada ah. Kuwa gaalada ah markay ahwaashii maalinta qiyaamo ay yimaadaan buu Rabbuna subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: waqtaraba alwacdu alxaqu faإida hiya shaakhisat absaaru aladiina kafaruu yaa waylana qad kuna fii gaflati min hada bal kuna aalimiin. Marka Yajuuj iyo Majuuj la soo saaro ee calaamadihii qiyaamadu ay yimaadaan, saacaddii qiyaamaduna ay soo dhowaato, ayay argagaxayaan, indhahoodiiba kor u taagmaya. Markaasay odhanaya: hoogayaga ma qiyaamihiibaa yimid annagoo khaflad iyo waxa weeya mooganaan ku sugan, ayay tilmaamayaan. Qofka mu'minkii waa qof mar walba waxa weeye la socda wixii khayriga, khafladana iska ilaaliya. Dadka laakiin iska cunaya, iska cabaya ee aan ka warhayn wixii khayriya iyo mawaasimta khayriga khaflad kaga sugani, kuwaasi waa sifaadka kuwa gaalada ah oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay: yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaamu wannaaru mahwan lahum. Way iska raaxaysanayaan, waxbay iska cunayaan, siday waxa weeyaan ancaamta iyo mayeedhaanka ay wax u cunaan u quutaan bay iska cunayaan oo war kama hayaan khayr iyo wanaag, oo way mashquulsan yihiin oo way moogan yihiin. Naartuna iyada hoy u ah buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay. Salafku aad bay uga digi jireen waxa mooganaanta loo yaqaano. Dadku waxay, Nasr ibn Maxamed Asamarqandi wuxuu leeyahay, dadku waxay waa bariistaan iyagoo saddex nooc ah. Qola waxay waa bariistaan iyagoo maaldoon ah, hantidoon ah. Qolana waxay waa bariistaan iyagoo waxa weeye dembi ku sugan oo dembi doonaya. Kuwana waxay waa bariistaan iyagoo dariiqii Ilaahay subxaanahu wa tacaala haya. Kuwa waa bariista iyagoo hanti iyo maal un doonanaya oon wax kale aan haynin, kuwaasi waxay ha ogaadaan wuxuu Ilaahay u qoray wax ka badan inaanay cunayn. Kuwa waa bariista iyagoo dembi iyo waxa weeyaan Ilaahay inay caasiyaan kuwaa bariistana, kuwaasi waxay leeyihiin hoog iyo halaag bay leeyihiin. Kuwa waa bariista iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala dariiqiisii haya, waxaa risiquna waa u imanaya, dariiqii wanaagsanaana kuwa haya ayay noqonayaan. Mid kaloo salafku wuxuu odhan jiray: wayxii hoogayga eh, sideebaa naftayda aan khaafil uga sugnaanaya isagoo aanu malakulmowtku aanu idaynayn oon aan isagu imooganayn? Hoogayga sideebaan u tala saaranaya tuululamal, in naftaydu yididiilo dheer ay ku jirto iyadoo geeridu mar walba ay daba socoto. Mid kaloo salafku waxa uu oran jiray: waxaad ogaataa inaan mar walba waxa weeyaan aan lagu daynayn oo lagu daba socdo oo aan lagu mooganayn, ee fabaadir ila alcamali saalix, camalka saalixa u degdeg intaan adiga iyo camalka saalixa lagu dhex gelin oo lagu dhex teedin oo aanay geeridu idin dhex gelin. Salmaan Al-Faarisi isagana waxaa laga hayaa inuu yidhi: saddex baan la yaabaa, mid adduunka waxa weeyaan yidadiiladiisa ku jira isagoo ay geeri ka dambayso, iyo mid mooganaan ku jira iyadoon la mooganayn, iyo mid iska qoslaaya isagoon ogayn Ilaahay raalli miyuu ka yahay mise waa uu cadhoonaya. Khafladaasi aad bay walaalayaal inoogu badan tahay, waxaana sababa inuu qofku adduunka isa siiyo oo adduun jacaylku uu ka tambato, yidadiiladii waad noolaanaysaana ay ku badato, macsiduna ay ku badato. Waxaana lagaga badbaadaa qofku inuu daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa uu ku dadaalo, dikriga iyo xuska Ilaahay uu ku dadaalo, Qur-aan akhriska uu ku dadaalo, iyo inuu qofku mar walba xasuusnaado qabriga, inuu xasuusnaado. Rabiic raximahullahu ayaa laga hayay inuu qabri buu gurigiisa ka qotay markuu naftiisa khaflad Iyo waxa weeye qalbigiisa qasaawo iyo adkaan uu ka dareemay, qalbi engeg uu dareemo, qabriga ayuu geli jiray. Markaasuu yar jiifsan jiray, markaasuu aayaddan akhri jiray: xataa ida jaءa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Markuu midkood geeridu u timaado, markaa ayuu odhanaya: Ilaahayo, maad i celisid, camal saalixa aan soo sameeye, Ilaahayo in yarun i celi, ayuu odhanayaa. Markaasuu odhan jiray: Yaa Rabiic, imaka waatan waa lagu celiyey, laakiin camal saalixa samee intaana iman xilli aan lagu soo celinayn oo adduunka aan lagugu soo celinayn. Waayo qofku geeridu hadday u timaado, laa yarjicuun, soo noqon maayaan, oo qofka waxa weeyaan dib loogu soo celin maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwo mar walba xasuusnaada geerida, xasuusnaada camalka saalixa, xasuusnaada mawaasimta khayriga ka faa'iidaysta ayaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu roob khayr qaba iyo madar khayr qaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyo, Ilaahay abaaraha inaga soo jabiyo. Uma saluu wasalimuu calaa man umirtum biالصalaati wasalaami calayh, xaythu qaala rabu alciza: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.